Adeer macana, waa ku salaamayaa.
Salaamula salaamula, soo dhow.
Marka Hanado
Gabadhaas socotay ku socda, soo dhow, soo gabagabay.
Gabadha haye wado.
inaadeer, Hanado inaadeer, qaladna ma lihid. Meesha haddii lagugu qabsado nin rag baa tahay, magacaagiyoo lagu haystana kama aadan dhacdeen. Ina adeer gacaliye, taas way dhacday. Insha Allah yay soo noqonin. Majeerteen ha yeeshteen guddi, dadkaani ha isku xirmeen, ummaddu isku wada xiran tahay hadday i maqlayaan. Haddii kalena dayaa dadka la daandaansanoo hala kala socdo waa. Marka adiga iyo Cumarba waa idinka raaligelinaya wixii halkaa ka dhacay. Magac awowgeena u doodaysaan, wiilasha kaleo ilma adeerteena ahayo ina ka raayeen, iyaguna waa mahadsan yihiin, dhib ma lahan. Ceeb iyo waxaa layna ka soo afjaray iyo afxumo iyo caytin. Dadku waa ehel, in la kala dhintana ma fiicnayn. Marka ina adeer hanadow, aad baad u mahadsan tahay. Wax qaladaa samaysana male, Cumarna qalad male.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye. Si Daahiro, soo dhawaanaad.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wiilashaan u banaynaynaa meesha insha Allah. Hanada adiga iyo Cumar abti waa mahadsantihiin.
Okay.
Waa halganteen dhammaantiin. Meegaga markaa qaadan jirteen waxaan ka xumaay hadda markaan soo kacay qolka aad saarneedeen. Waan ka xumaay inuu meegaas waa u diyaarsanaa ani siduu Ilaahay igu ogyahay. Xalayna qadka dhan ma ku jirin. Waayo maalmahan dhana ololeyntaas Qaatumo iyo orodkeeda iyo ku jirin dhowr subax oo horaan soo furay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aadaan uga xumaa. Horta hore waxaa gobonimada hadda gabadhii hadlaysaa ku soo gaaray oo maqlay fadhiyey. Gobonimada oo Cumar MJ abti asagana aad u mahadsan yahay sida uu dhahay, muxuu ahaa, mar damba ma maqli karaa. Ragga way kala raayaan, waana ka xunahay aniga aamino ah oo shaksiyan ah. Wallaahi waa u diyaarsanaa meelkaas cornerska ah aad maalintii dhihi jirtay. Haddana dhib ma laha, bis iyagoo qol dambe caytamayaa la arki. Number one way raayeen ma aho. Kadiska wuu dagaal suu kuu qabsada lama dhaho, waa shil baabuur wuu dhici karaa, baabuura kula gadoomi kara, wax kastaa dhici karo, waa shil camantan.
In aadeer iikaadi waxay raayeen ma jirtee, aduu boyntiga hadda ka sheekaysay.
May maya.
Gardarow, in adeer macaane, su'aalo iyo jawaab ma lagaa heli karaa haddaan su'aalo ku weydiiyo, in adeer?
Maxaa dhacay meesha? Waxaan soo furtay waa intaa wey intii caqli qofkii caqli u saaxiib anigu taamin.
Sug hal maran dhamayste in adeer, sug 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 hanado hal mar.
Soo gabagabay, soo gabagabay, badbaadina, soo badbaadi.
Haye, waan gabagabeynaya.
Ma gabar baa na haysataa?
Aniga gabar oo aniga aaminaya shaksiyan iyo gruubkeena waa ku diyaarsaneen, waan diyaarsaneen meenkaas cornerska ah MJ ahaan, anoo beesheyda Cali Saleemaan ahaan eh iyo anoo muxuu ahaa aamin ahaan ehba, inta aan aniga aan maqli karin cornerskaas yaana looga rayn, waa u diyaar garown.
Ya ilaahay.
Saas ay tahay saacaddan yaa la arkin iyagoo uunsanayo ha iska aamusan.
Bes in adeer dee waa sheegtay, noo kaada hadda marka.
Thank you, thank you adeer, thank you. Dee gabadha hadalka u daa, maxaa caqli daaro adiga?
Ma aqaan.
Hadda in adeer intii bay ku soo celcelinaysaa hadda, in adeer.
Waa qaadanay, xagee ku cararaysaa adiga?
Adi inaan ku soo celcelinaya see ku garata anoo ka dhameeninaa meega adaaba iqasaayo qofka isagoo hadlaya markaad la hadashid.
Waayahay, waayahay, wado, waayahay, wado abbaay.
Gabadha sug, gabadha sug, Daahirow.
Hadal hadal abti haddii hoos laguu jooga idajiyaa.
Waayahay, wado. Waayahay abbaay, wado.
Haya abti, haya, haya, thanks.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Wax yar in adeer Daahira ka horeeyo, in adeer wax yar.
Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Ma joogtid. Ilmaha waa lagula koriyaa, lacagaa lagugu siiyaa, waa dushaasaa lagaaga eeganayaa. Xaqiiqdii dushaas baa lagaala socdaa. Ilmaha lacagan ku bixina, yacni maaragtay, yacni qof baahi u dhiman kara ma ahan, qof dhibaato qaban kara ma ahan. Okay, gurigaa la imaanaya. Gurigii markii la yimaado, socialkii gurigii balan waraaqay kuu soo direen, waxay ku leeyihiin maalin heblo iyo maalin heblo waxaa rabnaa inaan ku soo visit garayno gurigaagii, aan imaano waqtigaa, timeka timekaas. Okay, haddaad tiraahda maalin heblo oo busy baan ahay, excuse aad samaysid, excuse kale aad samaysid, haddana aad diidid, kabacdi guriga way imanayaan, ilbaabkaa laguu soo garaacayaa. Okay, waa ka furaysaa. Markaa ka furtid, gurigii waa la imanayaa. Ilmahan fiiri, waddankaa de ilmahan waa lagula ilaalinayaa. Talaagadii ma u buuxdaa? Toy ma haystaa? Sariir fiican ma ku nool yahay? Qol fiican ma ku nool yahay? Yacni gurigii perfect ma ku yahay? Maya. Okay, waxyaalaha la ysaga qaato oo number one ah oo gabdhaheena Soomaalida aynay garanaynin Waxaa waaye guri ilmahaas lacagta lagugu siiyo, lacagtaas ilmaha ma gashaa? Ma gasho. Lacagta xaggee loo diraa? Soomaaliya. Guri aan dad aan degaynin, cidna aan degaynin, iyo balaayo aan gelaynin, iyo reer hebel iyo qabiil iyo balaayaa lagu diraa. Xaqiiqdii ilmihiina waa ka gaajaysan yihiin. Waxa ilmaha loo qaatan xaqiiqdii iyo runtii wax kala ma ahan. Gurigii markii la imaado, fiiriya ilma adeerayaalow, walaalayaalow, fiiriya xaqiiqdii ani socialka la shaqeeya kow dheh. Wallaahi inaana been kuu sheegeen, inta hooyo oo Soomaaliyeed gurigii socialkii markuu yimaado buug ma lahan, table uu wax ku akhrista ma lahan, talaagada waa empty. Maxay aheedo? Wallaahi waxaad u malaynaysaa qaxooti maanta soo galay. Fiiri markay iskuulka ay geynayso ayadoo kale, fiiri ilmaha number one iskuulkaa ku kashifaya. Ilmihii haddaada timetable aad u samaynin, intaan aada ku seexin, cuntadiisa talaagada aad u buuxin, lacagta dowladda ay kugu siisana waxay rabaan ilmaha aad ugu gadin, haddaa ka xaqi yani aad xaqiraad aad ku samaysay, ilmuhu way hadlayaan, iskuulkaa lagu waraystaa. Ilmihii fiiri waxaa dhacaysa ma taqaannaa iskuulkii markaa geysa ilmihii hadduuna seexan oo hurdo fiican u helin oo aad timetable aad u samaynin, cunugii waxaa dhacaya inuu iskuulkii miiskii korkiisa ku seexdo. Hadhow gaalada waa very smart, way ku weydiinayaan hadduu xanaaqsan yahay cunugii, hadduu ma aragtay cunuga violence noqdo, haddii ma aragtay aabihii hooyadii
Walaalaha ii gargaraaca, ii gargaraaca, ilmaheena iyo danaheena ka hadlaynaa.
aabihii iyo hooyadii dhexdooda fiir, ilmihii hooyada iyo aabahood, hooyadii aabihii dhexdoodii isku dhex dagaalaan, isku qayliyaan, ilmihii fiir confuse noqonayaa. Okay, gaaladan way ku wareysanayaan iskuulka dhexdiisa lagugu wareysanayaa. Cunugii daalan, cunugii hurdoonin, cunugii kala jaban, cunugii maxaa dhacay? Ah, aabihii hooyaday isdagaal, aabihii hooyaday sidaan, aabihii hooya kan. Ah, ilmihii waa waramay. Ilmuhu gaaladu way ka war, yacni markay su'aasha weydiiya horu cunugu uma tagaya.
Waa idin salaamay.
Cunugii waa stress buu noqonayaa, wuu sheegayaa wax walba dhan, dhan kasta dhan uu ka waramayaa.
Haa, Sahra soo dhawow, Sahra soo dhawow.
Haa, haddaan firaaqo soo
Markuu cunugu uu ka waramo, okay, maxaa dhacaysa? Guriga in la yimaado, visit guriga lagu yimaado. Markaas maxaa laguu baarayaa? Daba iyo dacal baa laguu baarayaa guriga inuu kelin yahay, cunugan maaragtay ilmahan ku nool guriga inay lacagta lagu siiyo, gurigan inuu ilmaha comfortable ku yahay, cunugan in maaragtay de isno ilmahan de adiga waa dhashay, laakiin waa lagu dowladda kula ilaalinaysa, kula korinaysa dowladda. Ha ogow banaanka haddii kaa jooga xataa dushi kaala socdaan. Cunugii markuu hadlo oo gurigii la yimaado, dee gurigii talaagadii empty ah, toy aan haysan, buugaag aan haysan, qalimo aan haysan, gurigii catastrophal ah oo fucked up ah. Ina adeer macaanay, ilmuhu inay markaas dowladda qaadanayso ma diidaysaa? Markaas ka bacdi hogayey ba'ayey, ilmihii baa layga qaatayey ba'aye waay. Ilmahan fiiri, mideeda kale fiiri. Ani hadda gabadha hadda dhahaysay xasfo, ilmihii hore waa laga qaatay, kii labaad waa laga qaatay, ayadoo og. Fiiri xasfo, ani si fiican u aqaanaa, way qaylin jirtay, way caytami jirtay, baaltog meel walba ka caytami jirtay.
Haye.
Fiiri ilmihii ayadoo laga qaatay oo fiiri waxyaala ay ku hadlaysa is no nonsense, wallahi alcadiim wax ka jira. Mideeda kale fiiriya, xaq waxaa u leedahay fiiriya, haddaa xataa qaxooti aad tahay oo lacag ceer aad qaadatay, legal aid baad xaq u leedahay. Fiiriya reasonka lagaaga qaadan karo, reasonka waa og tahay. Okay, cunugii koowaad waa lagaa qaatay, kii labaad waa lagaa qaatay, kii saddexaad waa, for what reason lagaaga qaadan karaa? So inaad change garaysid soo ma ahan? So legal aid lawyer inaad qabsato soo ma ahan? Waxyaalaha lagu reasonka fiiriya.
Maya abaayo, midaa jirtaan kaa dhex galo.
No, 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 no.
Kii koobaad maya, intaasaan kuu saxa, intaasaan kuu saxa abaayo.
Abaya, don't listen that bullshit. Inaada don't listen that fucking bullshit.
Kii koobaad haddii lagaa maya daqiiq.
Kala qaybsada umuqaara, anaga wax badanaa ogahay sababtoo aniga waa laga qaatay, waa soo ceshay, waa ku dadaalay.
Maya hadda gabadha waxay sheegaysaa abaayo, inta badan dadku waa ogyihiin. Idhegeysa abaayo.
Waryahay, don't listen fucking that bullshit.
Waxaan ku dhahay sug sug.
Ina adeer macaan, aniga qof iga badanya ma jirto.
Hooyo.
Don't fucking listen that bullshit.
Gabadhan sheegayso
Okay, hadalka soo biyo shub marka dad badanaa meesha ku jira, hadalka soo biyo shub waaye.
Marka ina adeer macaan, hal midaan kuu sheego, Yurub waa isku sharci, waa isku wax, waa isku everything.
waa runta, sax.
Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Fiiri qofka bini'aadanka, fiiriya, khalad uu ka dhici karaa. Fiiri gaalada xataa, they gonna give you chance, sooma ogid? Fiiri, nolosha waa ka dhici kartaa. Nolosha haddaa ka dhacday, yugana waxaa leedahay mataqaana, okay, and waa survive garaynaya, way ku tijaabinayaan, way ku eegayaan